Taariikhda aadanaha, dhibaatooyinka waaweyn, xasaradaha caalamiga ah iyo dagaalada beddela masiirka aadanuhu, waxaa mar walba jiro hal sifo oo aanan isbedelin. Dagaalku waa mashiin tirtira wejiyada beenta ah. Waqtiyada masiibada, diblumaasiyaddu waxa ay qarin kartaa khiyaanada, fagaaraha saaxadda caalamkuna waxaa laga jeedin karaa oo siyaasiyiintu ay sameeyaan khudbado been abuur ah oo shacabkoodii ay ku raaligelinayaan ayna isagaga dhigayaan kuwa wanaagsan. Laakiin marka ay rasaastu bilaabato, gantaaladuna hawada ay isku qabsadaan, qof kasta iyo waddan walibaba waxa uu ku qasbanaanayaa in uu qaato go'aan dhab ah oo muujinaya halka uu salka uu ku hayo iimaankiisii iyo xisaabtiisii siyaasadeed iyo damiirkiisii bani'aadamnimo. Inta barwaaqada ay jirta, dadka dhexdoodii waa kuwo isqiyaani kara oo khudbado been ah dhexdoodii way isku marin habaabin karaan. Laakiin waqtiga wejiga dhabta ah bannaankuu u soo baxana waa marka rasaasta ay bilaabato. Qof walba halkii uu ku tiirsanaa ayaa bannaanka u soo baxda. Dagaalkani furan maanta ah ee u dhexeeya dhinaca keligii taliska gumaysiga Maraykanka iyo Israa'iil iyo dhanka kale Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo isbahaysiga iska caabinta, waxa uu caalamka uu soo hordhigay mid ka mid ah isdiidooyinkii ugu cajiibka badnaa uguna xanuunka badnaa ee taariikhda casriga ee inta badan siyaasiyiintu ay ka fogaan jireen. Waa isdiidanaan burburisay fahamkii hore ee ahaa in reer galbeedku ay yihiin cadowga keliya, Carabta iyo Muslimiintuna ay yihiin kuwa in badan la isku diro. Haddase sawirkaasi sawir ka duwan ayaa dagaalkani Iiraan bannaanku u soo saaray wejiga dhabta ah ee dowladaha Carabta, iyada oo lagu baraarugsanaa. Haddana tiimbarihii ugu dambeeyey ayaa ku dhacay dagaalkani kadib, waxaana sidaa bannaanka u soo baxay waddamadani Carabta wixii lagu xaman jiray iyo reer galbeedka sida ay ahaayeen iyo sida maanta ay noqdeen. Sanado badan wacdiga iyo falanqaynta siyaasadda ee dunida Islaamka waxaa saldhig u ahaan jiray in reer galbeedku ay isku bahaysteen in la gumaado Muslimiinta. Inkastoo taasi qayb ahaan sax ay tahay taariikh ahaan duulaankoodii ka dhanka ah waddamada Islaamka, haddana dagaalkani 2026 ee Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil u dhexeeya waxa uu bannaanku u soo saaray dildilaac taariikhi ah oo ku yimid isbahaysigii reer galbeedka. Markii maamulka Trump iyo Netanyahu ay qaadeen duqaymahani culus ee ka dhanka ah Iiraan dhammaadkii Febraayo, qorshahoodu waxa uu ahaa in la isticmaalo dhammaan saldhigyada NATO ee qaaradda Yurub si loo taageero howlgalka saadka, sirdoonka iyo shidaalsiinta diyaaradaha. Balse wixii ay filayeen wax ka duwan ayaa dhacay. Dowladda Spain ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Pedro Sanchez waxa uu qaatay go'aan adag oo ka dhana xulafadii ugu weyneyd. Dabayaaqadii Maars ee sanadkani 2026, Spain si rasmi ah waxa ay hawadeedii ay ka xirtay iyo saldhigyadeedii militariba diyaaradaha Maraykanka in aanay u isticmaali karin dagaalkani ka dhanka ah Iiraan. Wasiirka difaaca ee Spain Margarita Robles si furan ayaa wariyayaasha waxa uu ugu sheegay: "Ma ogolaanayno isticmaalka saldhigyada militari iyo hawadeenii falal kasta oo la xiriiro dagaalka Iiraan, waayo dagaalkani waa mid si qoto dheer ah u muuqda in sharci daro uu yahay, waana cadaalad daro ba'an." Sidani ayuu hadalka uu u dhigay wasiirka difaaca ee Spain. Go'aankanina waxa uu ku qasbay Maraykanka in ka badan 15 diyaaradood iyo kuwa shidaalka qaada ee fadhiyey Spain in uu u wareejiyo meel kale. Tanina waxa ay qalqalgelisay saadkii Maraykanka. Xitaa Donald Trump waxa uu ku hanjabay Spain in uu saari doono cunaqabatayn ganacsi. Dowladda Madrid ee Spainna dib ugama aanay noqonin mowqifkeedii. Sidani oo kale Faransiiska iyo Talyaaniga, inkastoo aanay si qaylo dhaan ah u shaacinin, haddana si aamusan hawadoodii waxa ay u diideen diyaaradaha xambaara gantaalada ee Maraykanka. Tanina waa xusuus dib u soo celinaysa sanadkii 1986, markii Faransiiska iyo Talyaaniguba ay u diideen diyaaradihii Maraykanka in ay hawadoodii ay maraan xilligii madaxweyne Ronald Reagan si uu u duqeeyo dalka Liibiya. Wadamada reer galbeedku tillaabadani ay qaadeen waqti xaadirkani si weyn ayaa Maraykanka ay uga caraysiisay, weliba si gaar ah Donald Trump. Dagaalkanina waxa uu ku noqday keli isaga oo raadinaya jid.
Ugaga bixi lahaa. Waddamadani reer galbeedka tillaabadani in ay qaadaan maxaa ku qasbay marka ay su'aasha ay noqoto? Asal ahaan shucuubta Yurub waa ay ka daaleen in ay taageeraan dagaalada burburka ah ee gumaysiga cusub ee Maraykanka iyo dhiigdaadinta joogtada ah ee Israa'iil. Waayo Israa'iil wixii Gaza ay ka samaysay iyada oo qaaradda Yurub oo idin lagu wada baraarugay iyo Donald Trump oo ah qof aanan la isku halayn karin siyaasadiisii oo meel cidla ah uga tagi kara reer galbeedka, gaar ahaan wixii uu ku sameeyey Ukraine. Suurtagal ma aha in ay Maraykanka ay dagaalkanina ku raacaan. Weliba dagaalkani ma aha dagaal waddan iska faqiir ah lagu qaadayo, waa Iiraan oo gadaasheeda Shiinaha iyo Ruushka ay garab taagan yihiin. Gantaalada Iiraanna dhinac weliba qaaradda Yurub saameyn ay ku yeelan karaan, haddii aanay ku yeelanin qaaradda Yurub laftirkeedu si aanan toos ahayn dhaqaale ahaan dunidu, maadaama ay isku xiran tahay xiriirka ay la leeyihiin ama howlahoodii kale ee caalamka ayaa saameyn ay ku yeelan karaan. Sidaasi darteeda waddamada reer galbeedka aayahoodii iyo dhaqaalahoodii mustaqbalka dagaal shacabkoodii aanan ku qanacsanayn in ay galaan waa ay diidan yihiin. Tanina waa waxa ugu weyn ee ku riixay ayaa la oran karaa cadaadiska shacabka iyo damiirka. Tan labaad ayaa ah in ay doonayaan madax bannaani istaraatiijiyadeed, waayo dalalkani Yurub waxa ay ogaadeen Trump in uusan danaynin, ahmiyadna uusan siinin amniga Yurub, sidaasi darteedana in aanay jirin sabab iyaguna dhiigoodii iyo hantidoodu difaaca Talaabiib ay ugu huraan. Wadamada reer galbeedka Maraykanka ay u diideen in hawadoodii uu isticmaalo dharbaaxidii ugu cusleed waxaa Maraykanka ay kaga timid bariga Yurub, gaar ahaan waddanka Poland oo ah xulafada ugu weyn ee Washington ee ka dhanka ah Ruushka. Markii gantaalada xawaaraha dheereeya ee Iiraan ee hypersonic-ga ay bilaabeen in ay burburiyaan nidaamyadii difaaca ee Israa'iil iyo keydadkii gantaalada ee Patriot iyo Israa'iil waxa uu gaaray heerkii ugu hooseeyey. Washington waxa ay codsi degdeg oo aanan rasmi ahayn ay u dirtay dowladda Poland, waxa ayna weydiisatay in nidaamkeedii difaaca ee Patriot ee yaala xuduudda bari in ay bariga dhexe ay u soo wareejiso si loo badbaadiyo saldhigyada Maraykanka iyo magaalooyinka Israa'iil. Falcelintii dowladda Polandna waxa ay noqotay mid caalamka tusisay awoodda keligii talisnimada Maraykanka in ay dhimatay, qaaradda Yurubna sidii hore in aanan Maraykanka laga jecleen, yacni Yurub mar kale in caqligeedii dib uu u soo noqday. Wasiirkii difaaca ee Poland Wladyslaw Kosiniak-Kamysz waxa uu bartiisii X uu ku soo qoray jawaab adag 31-kii Maarso 2026. Waxa uu dhahay: "Gantaaladeenii Patriot waxa ay u adeegayaan ilaalinta cirka Poland iyo garabka bari ee NATO. Wax iska beddelaya arrintaasina ma jiraan, mana qorsheynayno in aan meel kale u rarno. Amniga Poland waa mudnaanta koowaad." Sidani oo kale afhayeenka wasaaradda difaaca Poland ayaa sheegay in aanay u ogolaan doonin Maraykanka in uu go'aankani uu ku cadaadiyo Poland. Jawaabtani Poland ay bixisay argagax weyn ayaa Donald Trump ay ku noqotay, mar haddii isla gantaaladii Patriot uu ka codsaday Poland lagu dhahay maya, kuma siin karno, dagaalkaasina qayb kama nihin ee innaga ayay ina difaacayaan gantaaladani. Maraykanka dharbaaxi lama filaan ah ayaa dhanka iyo Poland uu kala kulmay. Kuwani waa wadamo Katolig ah, xubinna ka ah gaashaanbuurta NATO, dhaqaale ahaan iyo ammaan ahaanna waxa ay ku tiirsan yihiin Maraykanka. Balse marka dantoodii qaran ay timaado, inta badan geesinimadoodu waxa ay gaarsiisan tahay heer ay ku dhihi karaan maya, ma samayn karno. Poland waxa ay aragtay difaaceedii cirka in uu ka muhiimsan yahay in ay badbaadiso mashruuca sahnuuniyadda ee Bariga Dhexe. Diidmadani qayaxan waxa ay calaamad ay u tahay xitaa xulafada ugu dhow ee Maraykanka hadda in ay bilaabeen in ay iska weeciyaan culayska dagaalada Trump iyo Netanyahu Bariga Dhexe ay ka wadaan. Tanina waa geesinimo aad weyn marka danta qaranka ay timaado in qofka uusan ku sirmin xulafo iyo waxyaabaha la xiriiro. Si cadah waa in uu u oran karaa xulafadii ugu muhiimsaneed ba ha noqotee, maya, sidaasi ma samayn karno, mudnaanta koowaad waa ilaalinta qarankeenii.
Haddaba waddamadani reer galbeedka falcelinta ay dagaalkani ay ka sameeyeen waxa ay noqotay arrin aad soo jiidasho u leh oo in badan looga mahadceliyey. Waddamadani reer galbeedka, Faransiiska, Sbain, Talyaaniga iyo Poland waa dalal aanan Muslim ahayn, waa dalal si weyn xulafo la ah Maraykanka. Xitaa Israa'iil waa waddamo xulafo la ah, waxa ayna awood ay u yeesheen in ay albaabadoodu ay ka xirtaan cadowga si aanu qayb uga noqonin dhiiggani daadanaya. Haddaba waddamada sheegtaa in ay Muslimiin ay yihiin ee isirka Carabta kana taliya dhulalkii barakaysnaa, jawaabta iyo falcelinta ay sameeyeen iyo kuwani reer galbeedka marka la isbarbar dhigo, sabir aanan la suuraysan karin ayaa bannaanka u soo baxaya. Xaqiiqada fagaaraha laga arki karo waa mid ka xanuun badan dhimashada. Inkastoo waddamada Sacuudiga, Qatar, Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Kuweyt iyo Urdun fagaarayaasha warbaahinta sida kanaalka Alcarabiya iyo Aljaziira ay ka akhriyaan bayaanada cambaaraynta iyo baaqyada nabadda iyo in aanay dagaal diyaar u ahayn, haddana daaha gadaashiisii waa xulafada koowaad ee bixinaya saadka dagaalka ee lagula dagaalamaya Iiraan iyo xogaga iska caabinta. Diyaaradaha Maraykanka waxa ay ka soo kacaan saldhigyadoodii. Maraykanka iyo ciidamadiisuba iyaga ayaa gabaad iyo saldhig siiya dhulka hoostii ama bannaanka, meel walba ayay ku taageeraan. Waana sababta gantaalada Iiraan ay u burburiso diyaaradaha Maraykanka ee saldhigyada waddamadani Khaliijka dhex yaala. Waddamadani waxa ay caalamka ay siiyaan sabir ah in ay hawadoodu ay u diideen in ay dagaalkani qayb aanay ka noqon, laakiin taasi sax ma aha. Dhowr jeer ayaa gantaalada Iiraan waxa ay burburiyeen diyaaradihii Maraykanka ee mandiqadani Khaliijka yaalay. Waayo Maraykanka haddii Yurubna loo diiday, waddamadani Khaliijkana sida ay sheeganayaan sax ay tahay, maba jiri karto Maraykanka diyaaradihiisu meel ay kasoo duulaan tegi karaan. Dagaalka ilaa iyo maanta in uu soo gaarana waxa ugu weyn ee garab siinaya Maraykanka waa waddamadani Khaliijka, Sacuudiga, Qatar, Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Kuweyt iyo Urdun. Fagaarayaasha caalamkuna dagaalka ayay cambaareeyaan, laakiin warbaahinada waaweyn ee xagga hoose waxyaabaha ay ku sheekaysteen heli karaa waxa ay tilmaamayaan in waddamadani Khaliijka in ay Trump ay ku cadaadinayaan dagaalka in uu si daran oo xoog badan uu u wado si Iiraan loo daciifiyo ama rajiimka taliska ka jiro ugu yaraan loo bedelo. Haddii aanan taasi lagu guulaysan karin, xitaa in Iiraan ugu yaraan mid aanan mar dambe halis ku noqon karin waddamada Khaliijka in laga dhigo. Wejiga ay qarsanayaan iyo wejiga xagga hoose ee warbaahinta ka soo muuqanaya, gaar ahaan marka ay Trump ay la hadlayaan, waa kuwo kala duwan. Waddamadani Khaliijka waa ay awoodi karaan iyaga waxyaabaha dhexdoodii ay ku sheekaystaan in shacabkoodii ay ka qariyaan, laakiin warbaahinada waaweyn ee Maraykanka, Wall Street Journal iyo New York, kuwaasi waxa ay awood ay u leeyihiin Aqalka Cad gudihii waxyaabaha ka dhexdhacaya iyo mas-uul weliba wixii uu sheegay gacanta koowaad in ay warbixinta ay ka helaan. Haddaba Aqalka Cad dadka warbixinta ka heli kara xogaha ku soo dhacay ayaa inta badan ka saxan macluumaadka ay qariyaan waddamadani Khaliijka. Sida ay xaqiijiyeen ilo badan oo madax bannaan iyo warbixinno sirdoon, dhammaan waddamadani Khaliijka si buuxda ayaa hawadoodii iyo dhulkoodii iyo xitaa fiilooyinkoodii isgaarsiinta ee badda hoosteedii mara ay ugu adeegaan ayna u fureen ciidamada Maraykanka in ay isticmaali karaan. Saldhigga cirka ee Prince Sultan Air Base ee ku yaala Sacuudiga waa kan sida firfircoon u martigelinaya diyaaradaha shidaalka qaada ee Maraykanka, waana kuwa saadka siinaya diyaaradaha duqeynaya dalka Iiraan. Diyaaradahani wax duqeynaya waxa ay u baahan yihiin culayska ay xambaarsan yihiin iyo gantaaladani ay ridayaan in shidaal joogto ah ay helaan. Shidaal helistaana waxaa qasaba diyaarad kale oo hawada ah marka waxyaabahani ay ridaysa shidaal kale gadaal ka siinaysa. Diyaaradahani halka ay ka soo kacayaanna waa Sacuudi Carabiya. Baxraynna waaba dalka xarunta u ah ciidamada badda ee Maraykanka. Si toos ah ayaana gantaaladii lagu weeraray Iiraan halkani looga riday. Dalkani Baxrayn waxa uu u oggolaaday dhulkiisii in Jamhuuriyaddan Islaamiga ah ee Iiraan in laga duqeeyo. Qatar iyo Imaaraadka Carabta inkastoo dhexdhexaadnimo ay isku muujiyaan, haddase Imaaraadka dhexdhexaadnimadii xitaa waa uu ka baxay. Ficil adag oo ka dhan ah Iiraan ayuu bilaabay in uu qaato. Muwaadiniintii Iiraan waxa uu ka mamnuucay in ay dalkiisii iska badaa in ay soo galaan, in ay transit ay ku noqdaan xitaa waa uu kansal gareeyey. Wixii hanti ah oo ay ku lahaayeenna waxa uu bilaabay in uu balogareeyo, gaar ahaan waxa uu ku tilmaamay kuwa cilaaqaadka la leh ciidamada kacaanka ee Iiraan, akoonadoodii oo idil dhaqaalihii ku jira gacanta ayuu ku dhigay. Warbixino aanan sugnaynna waxa ay tilmaamayaan Imaaraadka in uuba qorsheynaya dagaalka dhan ah Iiraan in uu galo, sidaasina garabka saddexaad ee Maraykanka iyo Israa'iil in uu u noqdo. Labada saldhig, saldhigga Al Cudeyd ee Qatar ku yaala ee Maraykanka iyo saldhigga Al Dafra ee Imaaraadka ku yaala, waa maskaxda laga hago gantaalada dagaalkani ee Maraykanka, diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn iyo waa kuwa iskudubaha sirdoonada la siinaya ciidamada Israa'iil iyo Maraykanka. Iiraanna waxa ay ku dadaalaysaa saldhigyadani sidii ay u burburin lahayd, maadaama dowladahani ay caawinayaan dhulkooduna laga dagaalamayo, wax walba oo madaafiic lagu soo ridayna ay u sabirayaan, sida Iiraan in ay iyaga ay ku xadgudubtay. Iiraan inta aanan weerar lagu qaadin dhowr bilood ka hor, wadamadani heshiis ayay la ahayd, wax dagaal iyo gantaal midna kuma aanay soo ridi jirin, iyada oo xitaa dagaal 12 maalmood ah Maraykanka iyo Israa'iil la gashay. Laakiin wadamadani waxa ay doonayaan in dhulkoodii laga weeraro Iiraan, Iiraanna in aanay u jawaabin, taasina caqliga waa wax uusan aqbali karin. Urdunna waa boqortooyo gebi ahaanba isku beddeshay gidaarka difaaca Israa'iil. Ciidamada cirka ee Urdun si toosa waxa ay hawadoodii uga soo ridaan gantaalada si diyaaradaha Iiraan ee ku wajahan Israa'iil ugu yaraan Urdun un ay ku dhacaan, haddii xitaa firirka uu faafayo si Urduniyiinta un ay ugu dhintaan. Waxaa intaasii dheer saldhigga Maraykanka ee dalkani Urdun uu ku leeyahay, isaguna waxa uu difaacayaa gantaal in uusan ka gudbin hawadani ee Israa'iil uusan ku dhicin. Halkanina waa meesha ay xaqiiqada bannaanka ay uga soo baxaysa ee qof walba fakar uu la yaaba ku reebtay. Haddii ra'iisul wasaaraha Sbain Pedro Sanchez oo reer Sbain hawadiisii uu u diiday Maraykanka, muxuu Boqor Salmaan ama wiilkiisii Maxamed bin Salmaan iyo Boqor Cabdallah Urdun ay u oggolaadeen in cirkoodii iyo dhulkooduba in ay u furaan ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil? Jawaabtu waa ku tiirsanaan khiyaano. Waayo kuwani asal ahaanba ma aha kuwa dadka ay keensadeen ee waa kuwa kuraasta la keensaday, waana kuwa lagu hayo. Qofka ay dadka kursiga ay keensadeen ayna soo doorteen waa qof ugu yaraan lala xisaabtami karo. Laakiin kuwani waa kuwa boqoro ah oo kuraasta lagu hayo, waxa ayna aaminsan yihiin Iiraan iyo wacyiga kacaanka Islaamka in ay khatar ay ku yihiin kursiga yar ee boqortooyanimada ay haystaan marka loo eego Israa'iil. Israa'iil ay in ay gaashaan ay u noqdaan waaba waxa sababta u ah in ay sii jiraan. Israa'iil oo qadka ka baxda waxa ay 100% hubaan in iyaguna sida Israa'iil oo kale in ay dumi doonaan. Waxa ay diyaar ay u yihiin in ay iibsadaan dhiigga carruurta Falastiin, Lubnaan, Iiraan iyo xitaa kuwa muwaadiniintoodii si ay u ilaalsadaan keliya qasrigoodii ku xardhan dahabka, iyaga oo haddana gumaystaha raali gelinaya oo trilyan dollar ah Maraykanka sanad walba uu ka qaadanayo, weliba bahdilaad ay u sii dheer tahay. Waxaase nasiib daro ah in caalamka Islaamka in ay ku khiyaaneen in ay yihiin boqoradani kuwa amiirulmu'miniin u ah oo mudan in la adeeco, in la adeeci waayana dembi weyn oo diineed in uu ka dhalanayo. Asal ahaan qof kursi la keenay ee dabadhilif ah maba uu noqon kara amiirulmu'miniin, laakiin fikirkani dhahaya boqorada Carabta ee Maraykanka iyo Israa'iil garabka u ah ee dhaqaalaha ku bixiya waa amiirulmu'miniin waa fikir dunida muslimka sanado badan ay ka iibiyeen, dhaqaalo badanna ay ku garab istaageen si kacdoonka shacabka iyo su'aal isweydiintoodii hab theologic diini ah looga masaxo. Sida dhabta ahna ilaa iyo heer fikirka waa ay ku guulaysteen, ilaa iyo Waqtina in ay bulshada indhahoodii ay ka qarsoomaan ayuuna fikirkaa sabab uu u noqday. Haddase waxaa la ogaaday xitaa kuwa Kirishtaanka ah ay ku baraarugeen waddamadani boqorada ka taliya. Iskabada amiirulmu'miniin in ay yihiin, waxaa qof kasta uu arkaa in ay xitaa ka daran yihiin Sahnuuniyiinta Israa'iil. Kuwa xag jirka ah waxaa ka daran kuwa xagjiriintani difaacaya, laakiin in ay difaacayaanna aanan isku muujinin. Inta badan fagaarayaasha doodaha, masaajidda iyo baraha bulshada ee dunida Islaamka waxaa caado ka noqotay in la caayo oo la habaaro waddamada reer galbeedka. Mar waliba farta waxaa lagu fiiqaa Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo kuwa la midka ah. Laakiin waxaa jirto xaqiiqo inta badan laga leexdo oo dad badan ay hilmaameen, mudanna in la sheego, taasoo ah in ay jiraan kuwa ka daran reer galbeedka oo muslimiinta la dhashay. Reer galbeedku waa kuwa muuqda oo gaalnimadoodu ay caddahay. Dantoodu ayay ka shaqeeyaan, wixii danahoodu ka hor imaanayana waa ay la dagaalamaan. Ujeedadooduna waa in ay dhacaan khayraadka waddamada muslimiinta iyo diinta in la daciifiyo, Israa'iilna in kor loo qaado. Laakiin qofku hadlaya afka muslimiinta ee afka Carabiga, diintana la sheeganaya, isku xidid iyo isku dhiigna ay yihiin, haddana qoriga u dhiibaya kan muslimiinta duulaanka ku ah ee dilaya, waddamadooduna kala qaybinaya, xoolahoodii iyo hawadoodii iyo dhulkoodu ayay la garab istaagan yihiin. Waa wejiga dhabta ah ee maanta loo yaqaano Carabka Sahyuuniga. Carabka Sahyuuniga ah waxa uu ka khatar badan yahay Yahuudiga Sahyuuniga ah. Xitaa Itamar Ben-Gvir iyo Carabka Sahyuuniga labadani waxaa xag jir badan Carabka Sahyuuniga. Yahuudiga Sahyuuniga ah wejigiisu waa la yaqaanaa, waana mid la iska celin karo. Cadaawadiisu waxa ay ka muuqataa carabkiisii iyo ficilkiisii. Balse Carabka Sahyuuniga ah waxa uu qofka muslimka uu ugaga imaadaa isaga oo gar wata, cimaamad xiran, laga yaabay xitaa in xaramka uu kaga dhawaaqayo bayaan nabadeed, halka gacantiisii kalena uu ku saxiixayo uuna ku maalgelinayo bambooyinka lagu ridayo waddamada muslimiinta. Isagu Carabka Sahyuuniga ah waa sirdoonka dhabta ah ee cadowga, waana gidaarka ay ku gabanayaan gumaystayaasha. Tanina waa sababta loo dhaho Carabka Sahyuuniga ah waa kan ugu xun dunida ee aanan hal daqiiqa xitaa loo dulqaadan karin. Maxaa yeelay khiyaanada dhabarka qofka laga toogtaa ayaa ka xanuun badan seefta tooska ah ee qofka cadowga uga timaada. In qof dagaal uu ku dhinto ee cadowga isaga oo la dagaalamaya uu halkaa ku shahiido iyo walaalkiisii ee uusan filayn in dhabarka uu ka toogto waa ay kala xanuun badan tahay. Boqoradani Carabta ee Sahnuuniyiinta ahna maanta xaaladda ayay ku sugan yihiin in muslimiinta dhabarka ay ka toogtaan, islamarkaana cimaamad in ay dadka ay ku qaldaan iyo baaqyada nabadeed oo ay akhriyaan, laakiin in ay yihiin kuwa Sahnuuniyiin ah oo gadaal gaashaan u ah kuwa ka dambeeya ee asalka ah, ma ay jeclo in xaqiiqadaasi la arko iyo in lagu baraarugo. Marka uu bani'aadamka la kulmo jahwareerkani, kuwa sheegtaa diinta ee walaalihii Carabta ah khiyaanadani ay sameeyaan, halka gaaladii Yurubna ay qaadanayaan go'aano damiir leh oo ay ku diidayaan dagaalkani. Tani waxaa qof walba uu ku xusuustaa aayadaha Qur'aanka. Qofka akhriya Qur'aanka Kariimka ah weligii suurtagal ma aha in uu jahwareero, waayo wax waliba Qur'aanka ayaa lagu caddeeyey. Waxaa ku jirta suuradda Towba aayadda 101aad aayad uu Alle uu ku leeyahay: kuwa reer baadiyaha ee hareerihiinii jooga waxaa ka mid ah munaafiqiin. Dadka ku nool magaalada Madiina gudaheeduna waxaa ka mid ah kuwa ku madax adkaaday munaafiqnimada, laakiin adigu kama warhaysid, annaga ayaa si fiican u kala garanaynaa. Waxaan cadaabi doonnaa laba jeer, kadibna waxaa loo celin doonaa cadaabka weyn. Munaafiqiinta hareerihiinii jooga, aayaddani wa miman xawlakum min al acraabi waxa ay caddaynaysaa Cadowga ugu halista badan in uusan ahayn kan meel fog ka imaanaya sida Roomaanka iyo kuwa reer galbeedka, balse ay yihiin kuwa hareeraha iyo gudaha muslimiinta dhex jooga. Dabeecadani munaafiqnimaduna si xoogan ayay ugu aslaysan tahay nidaamyada jasiiradda Carabta ka taliya tan ilaa iyo taariikhdii hore, tan ilaa iyo waqtigii Nebi Maxamed uu joogay. Kuwa ku madax adeegaya munaafiqnimada ee magaalada Madiina dhexdeedii ku dhex noolna, aayadda maraduu cala nifaaq waxa ay ka dhigan tahay in aanay ahayn oo keliya munaafiqnimadoodu mid iska timid ama mid cabsi uun ku dhisan. Qofka waqtiyo qaarkood xaaladaha ama daruufta soo wajahday waa uu ku qasbanaan karaa amaba waa la fahmi karaa falsafad munaafiqnimo ah laba dhinacba in uu isticmaalo, isaga oo munaafiqnimadaasina dana gaar ah ka dhex leh. Laakiin munaafiqnimadani maraduu cala nifaaq ee lagu tilmaamay kuwa magaalada Madiina dhexdeedii ku dhex nool, waxaa loola jeeda ku madax adkaanshahani munaafiqnimada ee caadada ay ka dhigteen in ay ku xeel dheeraadeen, xirfadna ay ka dhigteen, level heer master galaasna ay ka gaareen munaafiqnimada darteedii. Qof daruufo iyo xaalado soo wajahay munaafiqnimo la yimid iyo qof munaafiqnimada xirfad ka dhigtay oo master galaas ka gaaray, farqi ayaa u dhexeeya. Aayadduna kuwa ehelka Madiino maraduu cala nifaaq in ay ku madax adkaadeen munaafiqnimada, xirfadna ay ka dhigteen ayaa laga fahmi karaa. Waaqica maanta aynu joognana, sida boqortooyooyinka ka jira Khaliijka ay u dhisteen hay'ado warbaahineed iyo wasaarado ajandayaashoodii faafiya, iyaga oo dhanka kalena albaabada u furaya gumaystaha aad in ay ugu takhasuseen munaafiqnimadani ayay daliil u tahay. Waayo dhinacna waxa ay dunida muslimiinta ay ku faafinayaan waxyaabaha laga jecel yahay ee khayrka ah, dhinacna Israa'iil iyo Maraykanka ayaa nooc walba oo heshiis ah ay la saxiixdaan, dadkuna waa ay ka kala qariyaan. Culimo albaabka u xilsaaran oo dadka iyo itifaaqa dowladaha kala fasira ayay samaysteen, waa kuwa darajo aad u saraysa oo aananba munaafiqnimada lagula tartami karin darajada ka gaaray. Laakiin isla aayadani aakhirkeedii waxa uu Alle uu ku dhahay: adiga munaafiqnimadoodii kama warhaysid, laakiin annaga ayaa kala garanaynaa. Shucuubta islaamka ee caadiga ah in badan way iska indhatiran, qaarkoodna sida dhabta ah maba ay fahamsana xaqiiqdii waxa boqortooyooyinkani ay sameeyaan iyo khiyaanooyinkoodii. Waxa ay u arkayaan qaadimul xaramayn ama kuwa hogaamiyayaasha ummadda muslimka ah, laakiin sida dhabta ah xaqiiqadoodu dadka dhexgala ee fahma oo keliya ayaa arki karaa. Tanina aayadda Qur'aanka ayuu Alle uu ku sheegay in aanay dadka badankoodii ogaan karin sida aayadda ku xusan. Taariikhda waxaa loogu talagalay fashilka sida dagaalka maanta oo kale, ummadda marka indhahoodii ay u furmato munaafiqnimada in ay arkaan. Dagaalkani Iiraan iyo Israa'iil waxa uu noqday dalladii ifisay wejiyadoodii. Shucuubta islaamkana cidda dhabta ee cadowga ku ah maanta ayaa la arkay. Ugu dambeynna aayadda cadaab koowaad ayuu Alle uu ugu bishaareeyey, waana cadaabka dullinimada dunida, go'doonka nafsiga ah ee waqtigani dhexda ay kaga jiraan iyo cabsida ay ka qabaan shucuubtoodii in ay ku kacaan oo xilkoodii sida ay ku waayaan. Ma gantaalada Iiraan in hantidoodii iyo qasriyadoodii iyo waxyaabihii indhaha ay ku doogsan jireen in ay gantaalada ay la tagaan waa burbur iyo cabsi nafsiyadeed oo aad u weyn. Dagaalkanina kama ay bixi karaan, waaba dad dushoodii lagu dagaalamaya haddana awood aanan u lahayn hal dhinacna in ay u jawaabaan. Cadaabka koowaad waa dullinimada adduunka ah ee aayadda lagu sheegay. Cadaabka aakhirana waa kan weyn ee culus, waana cadaabka aakhire ee masiiriga ah. Ugu dambayn, dagaalkani waxa uu tirtiray gebi ahaanba aaminaadii ay muslimiinta ay ku qabeen dowladaha Carbeed ee la dhisay wixii ka dambeeyey gumaysigii Ingiriiska. Marka aynu aragno waddamo sida Spain iyo Poland oo si geesinimo leh u diidaya in hawadoodii loo isticmaalo duqaymo iyo gumaad ka dhan ah Iiraan, taasi waxa ay muujinaysaa damiirka bani'aadamnimada in uu yahay wax qiimo leh ee Alle uu ku arsaaqo Xitaa qofka gaalka ah inta qof muslim ah uu ka soo qaado, waayo qofka muslimkaa wixii loo baahnaa ka hor gaalka in uu ka xishoodo uuna ka fogaado. Maantase sawirtaasi ka duwan in aynu aragno Sbain, reer Yurub, waddamadii xumaanta lagu xaman jiray, asal ahaanna xumaanta ku sifaysnaa, in ay maanta ay diidaan ayna ka hortagaan dagaalkani ka dhanka ah Iiraan, laakiin Carabta ay u sacbatumaan ayna u oggolaadaan soo dhoweeyaanna dagaalkani. Damiirka cidda uu maanta uu ku dambeeyo iyo akhlaaqda ayaa halkani qof kasta uu ka arki karaa, waana hadiyad Alle uu siiyo cidda uu doono, xitaa gaalba ha noqotee. Casharka ugu weyn ee halkani laga baran kara ayaa ah in aanay jirin dib u soo noqosho ama dib u dhalasho ummadda muslimka ilaa ummadani muslimka laga sifeeyo gidaaradani munaafiqiinta ah ee gudahoodii ku dhex jira. Cagsigeedii maba ay guulaysan karaan. Madaxa waxaa kaga istaagan boqoro cadowga hiil u ah oo laakiin dhexdoodii la dhex keenay, si ummadda muslimka sarena aanay ugu kicin, cadowga asalka ahna aanay ugu baraarugin. Sida taariikhda isbedelada dunida lagu arkay, ku adkaanta cadowga dibadda sida Maraykanka iyo Israa'iil in lagu fakero sidii loola dagaalami lahaa ama looga adkaan lahaa, sida in badan oo dadka ka mid ah ay ku fakeraan, inta badan waxa ay ku dhammaataa fashil iyo istaraatiijiyad xumo. Waayo Maraykanka iyo Israa'iil asal ahaan dunida muslimka wax xujo iyo awood ay ku leeyihiin ma jirto, ilaa awoodooda oo idil waxa ay ku tiirsan tahay kuwani aynu ka soo hadalnay ee waddamada muslimka loo keenay. Kuwani oo laga sifeeyo waxa ay ka dhigan tahay albaabkii ay ku soo xiranayeen oo idil inuu halkaa uu ku burburay. Laakiin muslimiinta waxaa cadowga loogaga dhigay kuwa fogfog Maraykanka iyo Israa'iil, laakiin kanaalada tooska ah ee dhulka hoostii ay waddamada muslimka ay ka soo galayaanna waa laga tirtiray, waana laga xiray. Ka hadalka boqoradani waddamada muslimkuna waxa ay ku guulaysteen in ay dunida ay ka iibiyaan in ay tahay dembi weyn oo aanan lagu dhiiran karin, iyo in la diiday aayadda Qur'aanka ee Alle uu ku dhahay adiicu llaha wa adiicu rasuula iyo wa ulil amri minkum, boqoradani in ay yihiin Alle iyo rasuulkii kadib kuwii muslimiinta hogaamin lahaa. Way khiyaaneen muslimiinta mar kale, sidii aayaddani Qur'aanka Alle uu inoogu sheegayba. Master galaas munaafiqnimada waa kuwa ka jooga ee aayadaha laftirkoodii boos aanan loogu talagelin iyo cid aanan ku sifeysnayn ayaa inta ay isku sifeeyeen ayay iska dhigeen in iyaga laga hor imaada in dembiba ay tahay. Waddada guusha ee muslimiintana waxa ay ku jirtaa in aanan Israa'iil iyo Maraykanka waqti badan lagu bixinin, bilcagsi boqoradani gidaarka u ah cadowga asalka ah in qadka laga saaro, si muslimiinta ay u xoroobaan, mar kalena gacantoodii Kacbada ay u soo gasho.